Gobolka Awdal, iskuduwaha gobolka Awdal, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, bahda social workerska ee la shaqeeya hay'adda UNICEF, guddiyada xaafadaha ee ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Boorame ee volunteerska ku shaqeeya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2 cishaan magaalada Boorame joognaa, waanu safar shaqo oo khuseeya arrimaha wasaaradda u joognaa, kulamo fara badan oo ay ku jiraan kulankii shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Awdal si loo dardargeliyo howlaha shaqee taagan baa saaka qabsoomay. Sidoo kale waxaanu maanta halkan ka daah furaynaa ama aynu ka furaynaa tababar kooban oo maadaama wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, qoyskuna uu ka kooban yahay haruur iyo hooyo iyo caruurteeda iyo aabbaba, wasaaradduna ay tahay mandate-ka ugu weyn ee ay u xil saaran tahay ilaalintooda, ka warhayntooda, daryeelkooga iyo wax walba oo la soo gudboonaaday inta nugul, waa waajibka khaaska ee wasaaraddu u saaran tahay. Sidaa daraaddeed in la barto xuquuqaadka gaarka ay leeyihiin caruurtu, xuquuqaadka gaarka ay u leeyihiin haweenku waa waajib, waa in lagu tababaro si inta xaafadaha matilaysaay ay dib ugu celiyaan cidday matilayeen. Ka wasaarad ahaan waxaanu ku faraxsannahay inaanu aragno number intan leeg oo volunteerisa oo iyagu isxilqaamay inay bulshadooda u adeegaan iyagoonan waxba ka qaadanayn. Annaguna waxaa nagu waajiba wixii aan adeeg aan qaban karayn oo dhan iyo wixii kale eenu la qaban karaynaba inaan idin soo gaadhsiino. Sidan oo kaleu tababarkani gobollada uga socdaa waa ballaadhinta iyo daadejinta inay gobolladu iyagu isku filnaadaan oy tababaradooda qabtaan, inaanu gaadhsiisano, inaanu annagu ka wasaarad ahaan inaanu ku dul kormeerno xarunta dhexe mooyaane ay heer gobol iskood ay u qabsan karaan wixii tababara. Waxaan rajaynayaa muddadaa labada cishay halkan aad joogtiin inay noqon doonto mid aad ka faa'iidiin, inay noqon doono mid aad wax ka kordhisatiin. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa inaanu kordhin doono wixii tababara ah ee ku khuseeya si aad bulshadiina u gaadhsiisiin. Waxaan kaloon bilaabi doonaa Ilaahay idankii inaanu dib u tirikoobno, aanu ka samayno percentageka naafada dalka, imisaa naafa ah, imisay percentage ka tahay, si aanu u ogaano inta percentageka ay ka noqonayaan tirada guud ee dalka. Waxaanu daryeelka bulsho, imise qoys baa baahan, imise qoys baa nugul, imisay ka yihiin bulshada dalka, si waxa looga qabanayo, sida wax looga qabanayaaba ay u fududaato. Waan idinka mahad celinayaa imaanshihiina saaka, waad mahadsantihiin, waa idiin furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.